Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo gudbinaynaa qodobadii la isku raacay, tallaabooyinkii lagu ballamay ee ka soo baxay shirkii maalgelinta caafimaadka ee maanta ka dhacay magaalada Nairobi, oo ay qayb ka ahaayeen dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhammaan deeqbixiyaasha iyo partnerska nagala shaqeeya sektorka caafimaadka. Tallaabooyinka waxaa ugu horeeya in la xoojiyo madalaha isku duwidda iyo xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya dhammaan dadka ka wada shaqeeya in sektorka caafimaadka la hormariyo, iyadoo lagu ballamay in si wadajir ah looga shaqeeyo, xiriirkaasna la joogteeyo ilaa inta laga gaaraya hadafka ah in la helo maalgelin saxa oo ku filan adeeg bixinta caafimaadka ee dalka. Waxaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey in la hormariyo oo la sameeyo qorshe mid ah, qorshahaas oo ay qayb ka yihiin dhammaan sektorka caafimaadka xubnaha ka shaqeeya ee kala duwan, qorshahaasoo ku salaysan qorshihii isbeddelka qaranka, loona helo maalgelin saxa oo qof walba oo qorshaha qayb ka ah uu maalgelintana qayb ka noqdo oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Waxaa la ansixiyey oo la dardargeliyey qorshihii dowladdu ay soo bandhigtay ee ahaa in sistamka dowladda lagu aamino maalgelinta caafimaadka, isaguna uu noqdo kan la taageerayo ee la kobcinayo ee kor loo qaadayo mar walba. Waxaa kaloo lagu ballamay in la dhiso guddi ka shaqayn doona sidii maalgelinta caafimaadka loo midayn lahaa, loogana dhigi lahaa mid u adeegaysa baahida bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ka tarjumaysa in adeega caafimaadka ee Soomaaliya uu noqdo mid hufan, gaarana meel kasta. Waxaa lagu ballamay in la dardargeliyo isdhexgelinta qorshayaasha kala duwan ee caafimaadka ee ka socda meelo kala duwan, si uu u noqdo hal qorshe iyo hal maalgelin iyo hal warbixin oo waddanka uu yeesho marka la gaaro 2027-ka. Waxaa ugu dambeyn lagu ballamay in laga wada shaqeeyo horumarinta adeega caafimaadka, maalgelintiisa iyo dabagelkiisa. Waxaa lagu ballamay in wada shaqaynta oo noqoto mid hufan oo, maxaan ku rahdaye, qof walba uu arki karo meesha ay shaqada ka socoto iyo sida ay isbedelada u dhacayaan.